Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa guddoomiyey shir muhiima oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, ka oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ka qayb galeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, hay-adaha ammaanka iyo wasaaradaha ay qusayso howsha doorashadu. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa kulankan muhiimka ah ku soo bandhigay warbixin ka hadlaysa qaabka ay u socoto iyo halka ay marayso howsha qabashada doorashada qof iyo cod ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto gobolka Banaadir ee golaha deegaanka. Waxaana markaa guddigu ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso howshoodu, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin in wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto doorashadu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gebagabadii shirkan muhiimka ah ee ka qabsoomay xafiiskiisa waxa uu markaa bogaadin u soo jeediyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaybta ka ah qabashada doorashadan. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, si dadweynaha Soomaaliyeed muddo dheer kadib ay xuquuqdooda u helaan oo ay u soo doortaan cid ay raalli ka yihiin inay hogaamiso. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.